Runtii ka soo qayb galay caawa maamuuskan ardayda mutaysatay inay runtii aynu ku xusno oo ku garab istaagno. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Hadraawi. Waxaan ka hayaa madal mudan iga dhawlaha tanoo kale waa madal mudan oo runtii ay ka soo qayb galeen heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo dadkii ehlu karamka ahaa ee aynu soo xulannay ee soo xusnay ee aynu soo maamusay inay nala garab istaagaan carruurteenna maanta mutaysatay sharaftan iyo karaamadan. Waxa aan mar labaad u mahadnaqayaa dhallinyarada maanta heer qaran ku hogaaminaysa wixii ay Burco hiddaha u lahayd ee runtii lagu xusi jiray, lagu maamuusi jiray, ee aan kow iyo laba iyo saddex tobanna aan ahayn, weliba ay ku daadihinayaan hablaha maanta aan qaranka ka hortii toddoba hablood oo jaayisadaha keenay anigu weli aanay soo marin, taana aan ku hogaaminayo oon ku hambalyaynayo. Waxaa runtii mudan in ay Burco sidaa la sheegay ay ahayd ahaan jirtayna ahaanna doonto, oo runtii kow iyo laba aanay ahayn, hadday xorriyaddii tahay, hadday halgankii tahay, hadday calansaarkii tahay, hadday sportskii tahay, hadday tacliintii tahay, hadday runtii tahay in kasta oo runtii Somaliland maanta horseed guul u ah inay tahay, hadday tahay madaxweynayaasha dalka soo maray inay ku mutaysteen runtii waxbarashadooda aqooneed gobolka Togdheer iyo kaalinqaadkoodaba. Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ku hogaaminayo, kuna joogo, kuna matelayo Muuse Biixi uu maanta booskiisii inoogu matelayo, geyna doono fariintan iyo dhacdooyinkan iyo wacdarakan ka dhacay. Waxaan leeyahay waxaa mutaystay intaaba ardayda ah aanu intaadaasoo ehlukarama isugu nimi. Waan idinku ducaynaa maanta. Hooskan waa hoos duco, ama afkii maayarka ku hadlaya, afkii golaha deegaanka degmada Burco ku hadlaya, idinku garab taagan wixii aad runtii naga mutaysateen iyo waxaad naga mudan doontaanba. Waxaan idin leenahay Allah yaa baarig, Ilaahay idinku garab galo, caqliga inta hadha Ilahay idin sii siyaadiyo, aqoontiina waxbarasho Ilaahay ha idin sii furo, albaabada ha idin furo, miftaaxeedaba qaadateene albaab kastaba sii laada. Waxaan leenahay Ilaahay idinka aqbalo. Runtii waxaa halkan iiga muuqda oo marti inoo ah jaamacadihii gobolka oo runtii heer gobol iyo heer degmaba nagu xusay in ay idinla barbar taagan yihiin, kaalmaha gasheen idinku xudxudanaya inay idin siiyaan free education oo ay mutaysateen oo aad kala xulan doontaan haddii ay nooca doon qof waliba fogiskiisa qaadan doono. Taana aan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay taana xusa, waana mudantihiin in aan maanta laydin siiyo jaamacaduhu wixii aad ka dabataanba, annagana ay naga qaadaan culayska, sida uu sheegay wasiirkii wasiir dowladda waxbarashada Maxamed Aadan. Waxaan runtii halkan lagu soo noqonayaa isagoo waqtiga uu runtii ciriiri yahay. Waxaan ka jirrocday runtii oon ka ilmiyey labadii gabay isxigay ee runtii labada inanay daada yar ee runtii kaalmaha ku mutaystay ay runtii halkan ka mariyeen, oo tilmaamasa inay jaayisadaha Burco yihiin wax la shaqaystay oo xigmaddaasi ku jirto, oo maanta heer saraakiishii wasaaradda waxbarashada iyo runtii wasiiradiiba ay joogaan ay taasi markhaati u tahay. Waxa aan runtii ay taasi aan ku markhaati furayeen inay shaqaysteen, sida uu runtii guddoomiyaha imtixaanaadku uu runtii dhowr goorhan ka dhaartay ay daacad ka ahayd. Munaaqibiintii ugu adkeyd baa nala soo diray markaanu assessmentka qaadaynan wareeganay, rag aan jixin jixin oo muraayado madow sita ayaa nala joogay. Anigu waxaa mas nimankan CID ba nimankii runtii waxaan soo xasuustay 86 87 markaanu gelanay imtixaankii GC-ga, rag dhinacay eegayaan baanu garan weynay baa naloo soo diray dhinacay u jeedaan. Markay xaggaa u jeedaan, xaggaa waa kaa arkayaan, muraayadahoodaa lahaa baalagey. Marka runtii taasna waxay noo caddaynaysa inaanu shaqaysanay iyana ay cadaalad ku saxeen. Waan idinku garab taaganay runtii maayarka oo runtii maanta hawshiisii ay duruufta u saamixi weyday. Waxaana anagu ku ballan qaadaynaa labadii gabay, labadii xigmooda ku jiray Sheekh Ibraahim ceeri buu tirsanayaa. Marka aanu runtii kormeer ku maro, Qurunbana ceeri buu tirsanayaa. Labadaba wixii aa uga baahataan inaanu idinla garab taagannahay, dhulkiinnii aa ka heli lahaydeen in Burco laydinka dhiso waan idinka ballan qaadnay. Runtii halkan nala kuma xusin, laakiin guddoomiyaha oo 11-kii qof iga horreeyeyba ay xuseen, aniguna aan xusay, oo runtii Maxamed Ibraahim uu yahay nin mudan oo maanta Burco markhaatigeedu u dhacay oo qof soo kacay oo aan markhaati u furin aanu jirin. Anna waxaan farayaa xukuumadda dhexe, wasiirada nagala jooga iyo Muusii Buuxe oo maanta booskii madaxweynaha noo fadhiya, in gobolka Maxamed bajetkiisa hore aan lagu hadlayn oo.
Maanta looga kordhiyo oo looga labanlaabo, taasoo ay markhaati u tahay inuu barasaabku maanta buuxiyey god kasta oo ay Burco u baahnayd, ilaa heer nabadgelyo, ilaa heer waxbarasho, ilaa heer caafimaad. Waxaan idinka martinahay inaad hawshaa naga qaadaan oo runtii aa madaxweynaha horgeysaan. Gobolkii nin baa helay, ninkii helayna wixiisa kuma filla. Markaa madaxweyne, gobolkan waa gobolkaagii. Markaa ninku haddii aan la isgarab taagin isaga qudhiisa, shahaado iyo ammaan waxba tari mayso. Ninkii waxaa ku furan daad culaysa, daadkiina wuxuu baahan yahay gurmad. Taa naga qaada. Aad iyo aad baana runtii aan u jecelahay in gobolka lasoo kaabo.